Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo ay saddex carruura ku dhinteen oo maanta ka dhacay degmada Guriceel ee maamulka Galmudug. Khasaaraha qaraxaasi ka dhashay inta uu leegyahay iyo xaaladda ay magaalada Guriceel ku sugan tahay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Labadii senatar ee ku harsanaa maamulka Galmudug oo maanta la dhammaystiray. Haddaba waa kumaa senatarada ku soo baxay labadaasi kursi? Maxaa ka jira in mucaaradka ay ku guulaysteen kuraastaasi? Dowladda Federaalka Soomaaliyeed oo war ka soo saartay xukunka askartii AMISOM ee xasuuqday shacabka Goolweyn, kuwaasi oo lagu xukumay in lagu toogto Xamar. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa kooxo hubaysan oo maanta askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ku toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska degmada Guriceel, ilaa iyo saddex carruur ah ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyootay halkaasi, canug kale iyo hooyadii dhashay carruurtaasina ay ku dhaawacmeen haraadiga xabadda laga rido qoriga loo yaqaano sebaanka oo ku qaraxday. Carruurta ayaa la sheegay in xabaddaasi ay ka soo qaadeen agagaarka xarunta jaamacadda ee ku taalla waqooyiga degmada Guriceel, halkaasi oo dagaalkii ugu cuslaa uu toddobaadyo ka hor ku dhex maray ciidanka Galmudug iyo weliba sidoo kale xoogagga hubaysan ee Ahlusunna. Carruurta ayay ku qaraxday xabadda xilli ay garaacayeen. Carruurta geeriyootay ayaa dhammaantood isku qoys ahaa, sida wararka ay sheegayaan.
Qarax ayaa ka dhacay. Inta la xaqiijiyey shan qofood ayaa ku dhaawacantay, saddex kalena waa ay ku dhimatay oo yarkaasi hadda meydkiisa meesha yaalla oo ku jiro. Waa qoys markaasi goob xera barakaca markaasi ku noolaayeen. Kolba markii akhbaartuna soo gaartay ayaan soo gaarnay. Meeshu aad bay u gubatay. Dabcan xabad nooca sabanka loo yaqaana ayaa meesha caruur saaka ka soo qaaday meelahaas goobihii lagu dagaalamayana eed ayay keeneen, kadibna way gargaraaceen. Halkaasi waxaa marka ka dhacay qaraxaasi xooggan oo qoyskaasi ku noolaa xeradaasi barakaca ay markaasi ku waxyeeloobeen. Inta la xaqiijiyey ilaa saddex qofood baa ku dhimatay, ilaa shan ruux oo carruur u badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dabcan qaybihii kala duwanaayey ee magaalada ayaa halkan soo gaaray. Saraakiisha amniga waa yimaadeen, taliyaha booliiska way yimaadeen. Dabcan waxayna baarayaan dhacdadii iyo sida u dhacday. Dabcan waana loo gurmaday, dhammaan dadkii dhintay iyo waa la qaaday iyo dhammaan dadkii dhaawacmay, marka laga reebo wiilkaasi oo ilmihiisu aad u googo'een oo markaasi la daday. Qoyska waxaa la yidhahdaa waa laba qoys oo markaasi isa saaran oo dadka dintaaga ah. Marka qoyska inta badan baaba'ay waxaa lagu sheegay in la yidhahdo qoyska reer Axmed Jareer. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dabcan goobihii lagu dagaalamay magaaladana waxaa weli daadsan hubkii kala duwanaa ee kooxuhu isku adeegsanayeen, taasoo ay carruurta ay ku cayaarayaan, waxyeelana ay ka soo gaarayso. Waana qayb ka mid ah dabcan daryanka iyo dhawaqa shaygaasi qarxana waxaa laga maqlaayay xaafadaha u dhadhow Kaamkootiro oo bariga magaalada markaasi ku yaala, goobihii sida weyn ugu dagaalameen dhinacyadii ku hardamaya gudaha magaalada Guriceelna ee markaasi ahaayeen, carruurtuna ay nugul u yihiin waxyaabahaasi faraha badan. Dabcan maamulka degmada waa yimaadeen, saraakiisha amniga oo taliyaha booliiska u sarreeya waa yimaadeen, ciidamada kala duwan ee ku sugan ama ha degnaadaan jaamacadda ama ha degnaadaan xero barmadii hore iskuulka Muqsayma, dhammaan way yimaadeen saraakiishaasi, iyadoo dhacdadaas waxay yihiin markaasi la eegayo. Laakiin qoyskan nasiib darrada ayaa markaasi ku habsatay, wax xag ah looga qoran ayayna ahaayeen. Wixii warara oo soo kordha waa in la soo socodsiin doona haddii Allah awoodda loo golaado. Hadda isbitaalada magaalada ayaa loo qaaday. Dabcan laba qofood oo meyd ah, ilaa shan dhaawaca la qaaday. Halkan wiilka oo dhallinyarada ah oo qoys ka tirsanaa hilbihiisa aad u gogo'eenna halka ayaa looga tegey.
Dhinaca kale, faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug ay ka sameeyeen qayb ka mida gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Howlgallada oo qaatay maalmo badan ayaa waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo toddoba ruux oo lagu eedeynayo dilal dhowaan ka dhacay deegaanka Dhagtuur ee gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa soo qabtay waalidiin la tuhmayo in ay dhaleen qaar ka mid a eedaysanayaal baxsad ah, kuwaasi oo la sheegay in lagu raad joogo.
Wararka ayaa sheegayaa in shakhsiyaadka la qabtay loo soo gudbiyey dhinaca magaalada Dhuusamareeb, iyadoo lagu xiray xabsi ku yaalla magaaladaasi. Sidoo kale waxaa haatan socdaa baaritaano ay wadaan laamaha ammaanka oo su'aalo dheeraada weydiinayaan ragga haatan gacanta lagu soo dhigay. Galmudug ayaa qorsheynaysaa in maxkamadda ay soo saarto raggan oo dhammaantood loo haysto dilal ka dhacay qaybo ka mida gobolka Mudug, kuwaasi oo la xidhiiro aana qabiil. Gobollada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa inta badan ka dhacaa dagaal beeleedyo ka dhashay dilal la xidhiiro aanooyin qabiil oo weli ka taagan deegaanada qaar ee gobolladaasi. Dhanka doorashadii Galmudug maanta ka dhacday haddii aanu eegno ee lagu soo gebagabeeyey kuraasta aqalka sarena, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa mar kale dib loogu doortay Dhuusamareeb, waxaana uu noqonayaa xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdi Qaybdiid ayaa ku soo baxay cod gacantaag ah kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartamayey ee Cawil Nuur Cali oo kala qaybgelayay doorashada. Xildhibaanada Galmudug ayaa codkooda siiyey Qaybdiid, waxaana uu helay 83 cod, sida uu sheegay guddoonka baarlamanka. Natiijada doorashada ayaana ahayd mid horey loo sii ogaa, islamarkaasina loo saadaalinayay inuu ku soo baxayo Qaybdiid oo haatan ka mid a saaxiibada Qoorqoor. Sidoo kale doorashada waxaa kursiga labaad ku soo baxay Cabdi Cismaan Xareed oo isaguna cod gacantaaga ay ugu codeeyeen xildhibaanada Galmudug kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartami lahaa Mahad Aadan, waxaana guusha Xareed ay ahayd mid la ogaa. Dhinaca kale, ammaanka goobta ay ka dhacayso doorashada ayaa aad loo adkeeyey, waxaana la dhigay ciidamo dheeraad ah oo sugayay amniga. Sidoo kale qabashada doorashadan labadan kursi ayaa waxay dhammaystirtay doorashada aqalka sare oo ka dhacday Muqdisho iyo weliba xarumaha maamul goboleedyada waddanka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya toogasho goor dhoweyd koox hubaysan ay ka geysteen agagarka warshadda caanaha ee degmada Hodan. Toogashada ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada waddooyinka ee taraafikada, kaasi oo ku sugnaa waddada warshadda caanaha. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ragga dilka geystay oo ku hubaysnaa bistoolado ay goobta isaga baxsadeen kadib dhacdadaasi, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo goobtaasi ka qaaday meydka askariga la dilay. Sidoo kale ciidamada ayaa muddo kooban xiray dhaqdhaqaaqa waddada uu dilka ka dhacay, iyagoo sameeyey baaritaano kooban, walow aysan gacanta ku soo dhigin shakhsiyaadkii ka dambeeyey toogashada lagu dilay askarigaasi ka tirsanaa ciidanka taraafikada. Waa dilkii labaad oo isla 24 saac gudahood ka dhacay degmada Hodan, waxaana shalayto halkaasi lagu toogtay haweenay la sheegay inay ka tirsanayd ciidanka dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal liddi kuwa amniga oo isugu jiro dilal qorshaysan iyo weliba weeraro qaraxyo ah intaba. Si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guur ah iyo marxalado doorasho, maadaama lasoo xulayo xildhibaanada cusub ee ka mid noqonayo baarlamanka golaha shacabka. Ugu dambayntiina daawadayaal, wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo ka mid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda u xil saaray kiiska dadkii shacabka ahaa ee AMISOM ay ku laysay deegaanka Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay xukunkii shalayto ka soo baxay maxkamadda ee lagu riday askarta Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in maxkamadaynta askartaasi ay soo martay heerar kala duwan, islamarkaasina lagu helay dembiga dadkii ay ku laayeen deegaanka Goolweyn. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda ay dalbatay maxkamad ciidan ee la saaray askartaasi si loo qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo hadalkiisa sii wato ayaa xusay inay goobjoog ahaayeen fadhiga maxkamadda, iyadoo sidoo kale baaritaanadii socday ee kiiskanna ay qayb ka qaateen. Ugu dambayntii waxaa wasiirka uu hoosta ka xariiqay in dowladda ay u soo bandhigi doonto shacabka Soomaaliyeed goorta iyo goobta lagu toogan doono askartaasi xukunka lagu riday. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadayaa kadib markii laba ka mid a saraakiisha lasoo eedeeyey ee ka tirsanaa AMISOM oo u dhashay Uganda lagu xukumay dil toogasho ah, halka saddex askarina lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah.
Sida aada la socotaan, 21-dii Agost 2021, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu Magacaabay guddi ka kooban wasiirka cadaaladda, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga iyo tiim farsamo yaqaano ah oo ka shaqaynayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Golweyn oo lagu laayay dad shacab ah oo 7 gaaraya, iyaga oo aanan waxba galabsan. Dhacdadaas, falkaas waxaa geystay ciidamada AMISOM oo halkaa joogay, gaar ahaan qeybta ciidamada Uganda ee deegaankaas ku sugan. Guddiga oo shaqadiisa isla 22-dii bishaas bilaabay wuxuu kulamo la qaatay madaxdii African Union, AMISOM iyo guud ahaan ciddii howshaasi ay qusaysay, oo ay ka mid tahay dowladda Uganda oo safiirkeedii kulamada dadka aan la qaadanay ka mid ahaa. Waxaan isla garanay in guddi madax bannaan ee baaris loo xil saaro howshaas oo maaragta African Union ka socda. Waxaa kaloo oo isla garanay in ay garawsadeen falkaas inay ciidamada AMISOM uu ka dhacay. Waxaa kaloo oo aan isla garanay in natiijada ka soo bixi doonta guddigaas ay noqoto in maxkamad lagu saaro dadkii falkaas geystay. Sidaas daraaddeed guddigii annaga dowlad ahaan, annaga iyo Ugandhaba waxaan ka ahayn goobjoogayaal shaqada socoto iyo baaritaanka socdo ka dowlad ahaan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana noo qaabilsan agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga oo aan farsamo ahaan la shaqaynayay guddigaas xaqiiqa raadinta ahaa. Sidaa daraaddeed baaristii dheereed kadib waxaa soo baxday in dembiga uu ku caddaaday ciidamadii meeshaas joogay in dadkaas marasta ah meesha lagu laayay. Maxkamad ciidan ayaan codsanay in la saaro. Maxkamaddii ciidanka ahna waa la dhisay. Natiijadeedii xukunka ahna shalay ayuu soo baxay. Xukunkana wuxuu u dhacay sida tan: laba ka mid ah eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay dil, saddex ka mid ahna waxaa lagu xukumay min 39 sano oo xarig ah. Arrinkan waa arrinkii ugu horeeyey inta haddeer AMISOM aan wada shaqaynaynay kiiska noociisa u dhaco waa kiis ugub ah. Dowladda Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblena waxay ku dadaaleen xaqiiqdii in shacabkaas ay cadaalad helaan. Dilka goobtuu ka dhacayo waa lala soo wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in ay joogeen qareennadii iyo eheladii geystay loo geystay dhibkaas, in ay wakiiladooda ay joogeen goobta lagu maxkamadeynayay askartaas, taasoo annaga aan ugu talagalnay in gacmahooda iyo indhahooda ay ku arkaan, maxaa la dhihi jiray, shaqada socota oo maaragta cadaaladda ah. Taasna xaqiiqdii waan ku ammaanaynaa guud ahaan qareennadii iyo baarayaashii shaqadaas ku jiray. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo guud ahaan African Union iyo missionkeedii. Dalka Soomaaliyeed waxay ka hayaan howl aada u muhiima, saasoo ay tahayna shaqada tan hadda socotay xaqiiqdii waxay ahaayeen shafaaf, wayna si saxa ayayna noogala shaqeeyeen. Waxaa rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wakiilkoodii African Union. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM guud ahaan shaqada ay qaranka ka hayaan iyo sida kiiskan inta cadaaladiisa ay socotay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo mahad gaara iskale dowladda Uganda oo xaqiiqdii aynan waxba qarsan, shaqada intay socotayna kaalmo weyn ka geysatay in ay baaritaankaas uu noqdo baaritaan maaragta furan. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo ra-isul wasaarihii guddigan u xil saaray inay shacabkaas Soomaaliyeed oo dhibanayaasha ay cadaalad helaan. Dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan tahay shacabkeeda, waxay raadin doontaa xaqooda. Inta hartay oo ah fulinta iyo magdhowga iyo waxaasna waan daba taagnaanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabnaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in xuquuqdooda meel walba ku maqan tahay lala garab taagan yahay. Dhacdooyinka noocaan oo kale ah inaysan soo noqonin oo ay shacabka Soomaaliyeed ay dib dambe xanuun noocaas oo kale u dareeminna, maaragta istaraatiijiyad sidaan hore u sheegnay ayaa laga diyaarinayaa, waana la daba taagnaanayaa. Wasaaradda Gaashaandhigga oo xaqiiqdii hawshaan budig u ahayd oo maaragta shaqada ciidamada oo nala jooga iyadoo xaqiiqdii si toosa u quseysay iyo dadaalka ay muujiyeen, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.